Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay ah maalin Khamiisa, bisha Oktoobar 23-keedii sanadkii 2014-kii, magaalada Hargeysa, degmada Koodbuur, xaafadda Xeer Awr, saribadda ku taalla laydhaa Cali Maaweel ayaan booqasho ku nimid anigii iyo Cabdirashiid Xasan Mataan. Maadaama aan doorashadii la gaadhin, waxaan doonayna xaaladda nololeed dadka inaan ogaano iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan, maadaama dee barnaamijkaygii aanu koley diyaar garayn doono insha Allah marka xilligeeda la gaaro doorashada inaanu samayno barnaamijkii. Dadkii baanu waraysanay, waxaanu ogaanay dadku inay markii hore Jaamaca Gunti deganaayeen oo laga soo raray oo la keenay imika halkan iyo sariibaddan Cali Maaweel oo ah sariibad gaar gaar loo leeyahay. Markaa laba isu kaaga qaban waayo oo in dadkiina weli dowladda canshuur ka qaadayso oo aan sariibadna loo samayn, haddana weliba kiradiina ay bixinayaan, dadkina dad dan yare ay yihiin oo dumar u badan oo carruurta ku koriya. Dalkiiba hadduu noqdo wada bacmushtari oo dhakhtarkii uu noqdo lacag, iskuulkii lacag noqdo, sariibaddii meeshii lagu kiraysanaya lacag noqoto, wixii jaamacaddii ay lacag noqoto, dee waxa weeyaan roolkii dowladnimo ayaa meesha ka maqnaanaya oo u baahan intii dadka dan yarta oo kaleeto iminka sariibadaadii leh inay dowladdu u samayso meelaha ay dee degaan oo xataa canshuur badan baan laga qaadin, ayaa canshuurtooda dee wax badan usoo kordhin mayso dadka. Maxay ahayday, iyagana dhibaatay ku tahay. Marka in meelaha waaweyn dadka dee culayska la saaraa labada la qaatay, dadka danyartana loo naxariisto oo dantooda la eego. Marka waxbaa nooga soo baxay annaga halkaasi maanta, waanaan jecel lahay inaanu ka faa'iidaysano wixii aan dee ku biirin karayno xukuumadda iyo dowladda hooseba ee talooyinana dee kolley waanu soo gudbin doonaa si macquul ah. Marka Cabdirashiid Xasan Mataan baan isagana ku wareejinaya si ugu daro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamaal wuu dhammaystiray guud ahaan intii aanu aragnay suuqan Maaweel. Markaan si kooban u sheego, waxaa noo muuqata kala go'naan ay kala go'an yihiin ama isku xidhla'aan uu jiro shaqooyinkii dowladda dhexe looga baahnaa iyo kuwii dowladda hoose looga baahnaa labadaba. Shacabku waa shacab diyaar waa inay cashuur bixiyaan, waa shacab danyara oo loo baahan yahay cashuurta laga qaadayana in loo eego awooddooda, waxa laga qaadayaana inay service iyaga ku noqonaya wax loogu qabto. Waxay ka sheekaynayeen inay bixinayaan oo ay bixiyaan ilaa musqusha ay gelayaan in laga kireeyo, suuquna uu private yahay. Waxay ka doorbidayeen suuq maadaama dowladdu lacag ka qaado, suuq dowladdu leedahay oo cashuurtooda lagu dhisay oo cashuurta ay ka bixinayaan ay magaranaysaa kaga faa'iidaystaan inay helaan. Danyar weeye dadkani. Waxaa runtii taabatay gabadh sheegaysay inay agoon haysato 10 carruur ah, arday walbana looga baahanya $50 iskuulka inuu ku tago, inayna suurtagal u ahayn inay meeshan oo kale uga soo baxaan. Marka waa lagama maarmaan inaynu dib u eegno wixii inooga aadana dowladda dhexe iyo dowladda hooseba waanu kala hadli doonaa haddii alla yidhaaho. Waa mahadsantihi.
Annaguna qorshe ayaan ku darsan doonaa.
Annagana waxaa noogu jirta kolley xog waxaanu urursanaynaa suuqan iyo suuqyo kale baanu mari, shacabkana waanu eegi baahiyaha jira iyo wax ka qabadkooda waxay tala qabaanna waanu ururin, annaguna waanu ku darsan doonaa qorshaha insha Allah.
Raxmaan raxiim. Intii halkan aanu dee maraynay waxaa kaloo aan la kulannay macallimiin iyo arday. Waxa ay noogu dareen imika in iskuulladii fiiga laga daayey dib loogu soo celiyey imika. Waa tii markii hore la odhan jiray iskuulladii free baa laga wada dhigay, imika wax free ma jiraane, dee ardayda dib baa lagu soo celiyaa inay fiigii bixiyaan. Dhibaatooyinka gaadhina waxa weeyaan in ay dhacday qualitygii iskuullada oo xoogaa dhibaato ku keentay dadkii. Marka arrinkaa iskuulkuna dee waa arrinka ku soo kordhaya siday noo sheegayeen dadkan imika aan la hadlayn.
Calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Anigoo ka mid a hooyooyinka ku ganacsada suuqa Cali Maaweel, oo ah suuq ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo wax waliba yaalaan oo nooc walba leh, ayaa waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta halkan Jamaal Cali Xuseen ayaan ku soo dhaweynay. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa oonu dowladda u sheegaynaa danaha iyaga gaarka ah. Danaha iyaga gaarkii waxa weeyaan, waxaanu fadhinaa suuq nin leeyahay oo lanagu soo qasbay, oo waxaan ku yidhi kiradii lanaga qaado, oo waxaan ku yidhi guri albaabadu u xidhan yihiina. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhisaan meel annagu aanu leenahay oo ballaadhan oo dadka intaa leeg ee qudradley leh, ee hilible leh, ee bacadla leh, ee nooc walba leh, hadhuudhley leh, ee caanaley leh, inay meelna qaado oo waasaca dowladdu noo dhisto ama kanba noo iibiso ayaanu dowladda ka codsanaynaa. Sida dhibaatadana haysataa waxa weeyaan, annagoo xataa suuligu lacag yahay yaa oonaan meel aanu maaragtay dee ikhtiyaar aanu leenahay inay ahayn, ayaanu dowladda waxaanu ka codsanaynaa meel aanu leenahay oo ballaadhan oo na wada qaada.
Suuquna waa suuq wanaagsan oo dee aad u ballaadhan oo ninba iskale. Hase ahaatee annagu waxaanu doonaynaa meelaanu leenahay oo dawladdu noo dhisto ayaanu dawladdeeda ka codsanay, maadaamaanu dee danyartii soo saaraysay nahay. Cashuuraha dalka dadka u badan ee soo saaraanu nahay, dakhliga u weyn dadka soo saaraanu nahay, cashuur bay dawladdu naga qaadaa. Iyadaana dayacday. Waxay nagu yidhahdeen nagumaba lihidin sariimada annaga, yaa sariimadeedii waxaa ku jira bilayska, bilayskaa haysta oo ku jira nooga saaraanu nidhi wayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalin Khamiisa, Oktoobar 23-keedii sanadkii 2014-kii, doorasho lama gaadhin, laakiin aniga iyo Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan waxaanu booqasho gaaban ku tagnay suuqa Gobonimo oo ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Xaaladda dadka ayuun baan soo eegaynay iyo wixii cabashooyina iyo wixii loo qaban karaayo dadka, iyo si aan u ogaano bal suuqu siduu yahay, dhaqaaluhu siduu yahay dadkii waxa. Marka runtii wax badan baa nooga soo baxay. Cabdirashiidna waanu uga tegi doonaa badh inuu ka hadlo. Anu waxaan leeyahay un dadkani waa dad dadaalay, dumar bay u badan yihiin iyo dhalinyaro dadka haysta meheradaha ku haysta halkani. Runtiina waxaa loo baahan yahay inay caawimo helaan oo ka helaan xukuumadda. Dadka cashuur baa laga qaadaa, cashuur haddii laga qaadana dee wax loogu qabto weeye cashuurtoodii. Xagga security-ga waa issueyada ugu waaweyn ee ka jira. Waxaa lai sheegayay in xataa maaragtay dumarka qaarkood hadday saddexdii barka habeennimo qaarkood imanayaan. Marka dee dadkeenu ma waddan nabadan baan joognaayo, Ilaahay baa ina ilaalinaye, laakiin dee dad dhowr askari meesha la dhigana waa wax ku habboon, wax weynna ma aha, kuma aha xukuumadda. Dadkani waa dad danyara, nadaafaday u baahan yihiin in laga caawiyo. Dadka congested buu yahay marketku xagga nadaafadda, oo waxaad arkaysaa lo dhex joogtaa suuqa dhexdiisii oo cuntadii lagu iibinayo oo suuqii dhexdiisii ku dhex saxaroonayso, ku kaashaysa. Annagaa soo aragnay saaka, kulle kamaradana waa ka aragteen. Waxaasoo kaleeto in laga nadiifiyo u baahan yihiin. Cabdirashiid Xasan Mataan waan ugu dari doonaa. Annagu dee iminka midida daabkeeda ma hayno, waxaanu dee insha Allah qorshayaasha plankaygana waan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo marka doorashada la gaadho. Xilligii doorashada lama gaadhin iminka, waa xog urursin weeye iminka. Waxaan u nimid dadkan, dee xaqna waanu leenahay. Waxaan u dhiibi doonaa Cabdirashiid Xasan Mataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa uu sheegay Jamaal, maanta waxay naga ahayd bal inaanu xoogaal u noqonno xaaladda guud ee ganacsatada, gaar ahaan yaryar oo runtii ah kuwa ugu badan ee cashuurta ku dhacdo. Waxay aad uga warramayaan inay diyaar u yihiin cashuurta, in cashuur ay bixiyaan, in laga qaado, laakiin waxay muujiyeen oo ay sheegeen oo aad ka arki doontaan iyaga qudhooda kamaradu haysay si ay u dareensan yihiin cashuurtii laga qaadaya aanay ku noqonayn. Dadka cashuurta marka laga qaado waa inay cashuurta dareemaan in wax loogu qabanayo. Waxaan soo aragnay dadkii oo ka cabanaya xoolo ka cunaya raashinkii meesha ay ku iibinayeen, xoolo ku dhex saxaroonaya suuqii, xoolahana dad kale unbaale baa la yidhi ay dowladda hoose iyo dowladda dhexba ka war hayso. Dee markaa dowladda hoose waxaan horta ugu baaqaynaa cashuurta ugu badan ee dowladaha hoose iyagaa qaata, dee inay suuqyadan ka war hayaan nadaafadooda iyo wax walba. Waxaanu marray suuqa maryaha lagu gado iyo kuwa gogasha iyo kuwaas iyo furnitureska. Waxay noo sheegeen in cashuuro badan ay bixiyaan, waa wax lagu farxo, cashuurta dowladnimaday ka mid tahay, laakiin dhiirigelinta cashuurta waxa weeye inay helaan serviceka ay dadku rabeen. Waxay noo sheegeen in xagga amniga inaan laga caawin, inay lacag gaara ku bixiyaan ilaalinta amniga, inay lacag gaara ku bixiyaan nadaafadda, inay lacag gaara ku bixiyaan iska warhayntooda. Dee waxaasoo dhami waxay ahayd wixii cashuuraadku ay qaban lahaayeen. Marka waxaan leenahay dadka lacagta laga qaadayo had la dareensiiyo si loogu dhiirigeliyo inay ka sii badanna bixiyaan. Waxaa iyadana bilow ah cashuur laga qaadayo shaqaalaha suuqa ka shaqeeya. Dee haddii looga marmaayo cashuur, waxa weeye dee in dadkana la dareensiiyo cashuurtaas waxay qabanayso. Si loo dhiirigeliyo dadka in la shaqaaleeyana waa in cashuuraha laga yareeyaa. Dee marka qof shaqaalaha uu qofku qoranayo, haddii dib loo sii cashuuro dhib bay ku noqonaysaa ka shaqaalaha iyo ka shaqaalaysiinaya labadaba. Marka anagoo dhiirigelinayna.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii tobnaad, waxaan aad ugu faraxsanahay oo taariikhda gashay waxaan hore u dhicin oonu kula kulannay suuqayaga Gobonimo madaxweynaha, nin hankiisu yahay heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo wada socda inay soo booqdaan maanta suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan ay noogu yimaadeen suuqa Gobonimo. Farxad aad u weyn bay noo tahay, waayo weli may dhicin taariikhda intii aan arkayay nin wax doonaya Oo yacnigii bulshadiisa soo dhex mara ilaa hilibley, ilaa caanaley, ilaa qudradley, ilaa bacadlaya, yacnigii inay meelahaasun dee ka yidhahdaan waxbaanu doonaynaa mooyaane. Marka maanta farxad bay noo tahay, aadna waan ugu soo dhaweynaynaa suuqa, bulshaduna diyaar bay u tahay. Dadkuna maanta waxay u baahan yihiin isbeddel, taasna wuxuu ku iman karaa in maanta nimanka da'da yar kolkoogii loo daayo, waayo saddex xusbi qaran baa dalka ka jiray oo Udub, Kulmiye, UCID. Udub way soo qaadatay wakhtigeedii, waanay dhammaatay. Kulmiyana wakhtigiisii u qaatay. Kolkan waxaan leenahay waa kolkii UCID iyo Jamaal Cali Xuseen. Marka inaan tijaabino maanta aad baan diyaar ugu nahay, uguna faraxsanahay, uguna soo dhaweynaa suuqa. Maanta waxaan anagu ognahay oonu ku guda jirnaa, maadaama ka shaqeyno suuqan Gobonimo ee suuqan ballaadhana, yacnigii suuqan waa suuqa laga codeeyo mar walba, ay dee nin kastoo xil doonayaana uu yimaado. Laakiin suuqan dad badan baa ku nool, danyar baa ku nool, oo ganacsatada ku nool waa danyar bay u badan yihiin. Marka yacnigii cashuurtii dawladdu waxay kaga dhigtay 100% bay kaga dhigtay, waxna kumay soo celin. Tax bay ayay tiri, sales tax bay tiri, ganacsiga ha bixiyaan, burial rollkii bay tiri ha bixiyaan. Yacnigii dadkana wax lagu soo celinaya ma jirto. Islaamaha qudraddu saddexda habeen ma yimaadaan, amni ma haystaan, Islaam baa maalinba kiish meel lagaga qaadaa. Marka dawladdu wixii maanta laga filayay dawladdan dadku way ka waayeen. Waxaan leenahay kolkan waa kolkii UCID. Yacnigii iminka halkaa markuu madaxweynaha Jamaal uu marayey, lo'baa halkaa ku jiidhi gaadhay. Yacnigi waa security xumada dalka ka jirta. Waayarada halkaa maraya dawladdu yacnigii wax roolo ay ka leedahay ma jirto, waxay bulshada u soo wadaana ma jirto. Marka waxaan leenahay ku soo dhawow Jamaal Cali Xuseen, waa kolkiisii, aadna waanu ugu diyaarnahay, waananu ku faraxsannahay. Waana ninka keliya madaxweyne hankiisu yahay iyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkiisii wada socda oo suuqyada soo mara. Aad baan ugu faraxsannahay, waanu ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.